Yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxay kale sabab u tahay oo faa'iidada kale laga helayo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa sababun lidiibi almajlisi wa annahu laa yakuunu xasratan wa nadaamatan yowma alqiyaamati. Majliskay udug iyo caraf ay u tahay majliska nabiga lagula salliyana sala allahu alayh wasalam, shallayto iyo nadaamo majlis aad ka qoomamayso ma noqonayo. Laakiin xadiiska waxaa ku soo arooray majlis aan Ilaahay lagu xusin, nabigiisana aan lagu sallin sala allahu alayh wasalam, waa laga shallaayaa maalinta qiyaamaha, waad ka qoomamayn. Laakiin majliska nabiga sala allahu alay wasalam salligiisa aad markaa ku sheeg sheegayso ma noqonayo majaalista markaa lagu kurboonayo oo laga shallaayayo ma noqonayo. Faa'iidada kale salligu iska leeyahy waxaa ka mid a tanfi can alcabdi isma albukli idaa sallaa cala annabiyi sala allahu alayh wasalam. Magaca bakhiiltinimada ayaa salligu kaa anfin oo uu kuu diidi haddaad nabiga ku salliso sala allahu alayh wasalam. Laakiin haddii nabiga aadan ku sallin, markii nabigii magaciisa aad maqashid, sidii xadiiskii hore aan u soo qaadanaynay, magaca bakhiila kugu dhacaya oo nabigaa kugu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bakhiil kugu tilmaamay. Faa'iidada kale oo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam looga helayo waxaa weeye yakhruju biha alcabdu can iljafaa'i lirasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Salliga qofku uu badinayo wuxuu uga go'ayaa oo uga baxayaa goynta Nebi Moxamed uu gooyey sala allahu alayh wasalam, ayaad ka bixi musiibadaas. Haddaadan laakiin salligii aadan akhrinaynin oodan badinaynin, maxaa kugu jira? Nawcu jafaa'in lirasuuli illah, nooc ka mida goyn oo xiriirkii nabigaba aad jartayba oo nabigaba sala allahu alayh wasalam xiriirkaaga uusan ku weyneyn, noocaasaa marka kugu jiraya oo jafaha ka mida. Waxaa kaloo ka mida faa'iidada salliga nabiga sala allahu alay wasalam uu iska leeyahay waa sababun licardi ismika cala annabiyi sala allahu alayh wasalam. Salliga aad badinayso wuxuu sabab kugu yahay magacaagoo mar walbaba nabiga loo bandhigayo. Ummadda qofkii ku sallisa oo ummaddiisa nabiga sala allahu alayh wasalam asmaadooda loo kor yeeli oo nabiga loo bandhigayo, magacaagoo mar walbaba nabiga sala allahu alayh wasalam lagu gudbinayo, waa fadiilo iyo masiyo iyo makaano iyo sharaf weyn. Faa'idada kaleoo salliga nabiga sala allahu alay wasalam uu iska leeyahay waxaa weeye waa adaa'un liaqali alqaliili min xuquuqi almustafa sala allahu alayh wasalam. Xuquuqda ugu yar, midka ugu sii yar ayaad gudane salliga nabiga haddaad badiso sala allahu alayh wasalam. Xuquuqdii waaweynaa ma gudan kartid, wixii lagu lahaana ma gaari kartid, laakiin xaqa qeybta ugu yar ayaad gudane xuquuqda nabiga uu kugu leeyahay sala allahu alayhi wasalam haddii salliga nabiga sala allahu alayh wasalam aad badiso. Faa'iidada kale oo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam uu iska leeyahay waxaa weeye waa sababun likahrati takraari ismi illaahi wa ismi nabiyihi Moxamed sala allahu alayhi wasalam calaa lisaanika. Carabkaaga waxaa ku badinaya magaca Ilaahay. Ilaa nabiga magaca nabiga inta aadan sheegin maxaa ka horeeya? Allaahumma, allaahumma. Magacaaga marka magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa carabkaaga ku badanaya oo ku soo laalaabanaya iyo magaca Nebi Moxamed sala.